Had iyo goor caqabadaha ugu badan ee ardaygu markuu luuqad baranayo, kaba soo qaad luuqadda Ingiriisiga haba noqoto, marka ardaygu luuqadda Ingiriisiga baranayo, caqabadaha ugu badan ee had iyo jeer soo noqnoqda amaba arday kastoo luuqadda Ingiriisiga baranaya qabsada ama haysta waxa ka mid ah oo koow ka ah wax loo yaqaano qofkii hadalkii inaanu dhisi karin, inaanu isu keenkeeni karin, inaanu ka jawaab celin karin. Tusaalahaan, qofku wuxuu ku odhanayaa af Ingiriisiga qofkaas uu ku hadlaayo, uu daldalayo, uu saan leeyahay, uu wax aqriyayo ama su-aala weydiinayo, waan fahmayaa su-aalaha qofkan weydiinayo, inuu hadlayo, inuu waxa u jeedo, laakiin jawaab celintii baa igu adag. Sidaan u jawaab celiyaa? Wallaahi de waan barto Ingiriisiga, waan barto, waan barto, waan barto, private baan galo, maxay kalan galo, haddana kadib waan ilaabayaa. All this maxaa cause garanaya? Jawaabta ma celin karaayo, laakiin waan fahmaya. Qofkan wuxuu leeyahay waan fahmayaa, laakiin inaan jawaabtii ku celiyo ayaa adkaanaysaa. Waan barto dee caynkaasoo caynkaasoo shahaadada ka qaato sidan, haddana de hadda waxba kama hayo. All this maxaa cause garanaya? Waxa weeyaan two articles ama two points, two main points, laba qodob oo waaweyn baa jira oo meesha ku jira. Okay, waxa weeyaan labada qodob ee waaweyn mid saddexaad baa raaci kara oo ka shaqaysiinaya. Waa laba qodob oo waaweyn iyo mid saddexaad oo ka shaqaysiinaya. Guud ahaan waa saddex qodob ayaa ku haysta, meel kaloo haba yarata wax kaa haystaan ma jirto. Okay, waxa weeyaan marka hore haddaad af Ingiriisiga baratay oo magaranaysa aad ku dadaashay ood system macan ka gaadhay, waxa isweydiin leh: sideebaad u baratay marka hore? Qaabkanaad u baratay waa qaab nooceeya? Qaabka aad marka hore u baratay iyuunbaa cause garayn karaa. Eegada, maxaa sabab u ahaan kara in ardaygu asagoo af Ingiriiska in badan bartay haddana uu hadalka dhisi kari waayo? Hadalka inuu dhisi kari waayo, tusaale ahaan iminka waxaad arkaysaa arday la odhanayo, ama iskuul ha dhigto ama meel lamid ahe, mawduuc qor baa la odhanaya, ama naftaada ka sheekee ama wax kale ka sheekee, mawduuc qor baa la odhanaya. Waxay ku noqonaysaa buur oo kale. Iminka ciyaala iskuulka, dadka mawduucyada loo diro, kuwa jaamacadaha qaarkood loo diro researchka ama baaritaanka loo diro, all this, adigu si kastaba ha noqoto, marka lagu dhahdo af Ingiriisi waxaa iyo waxaa ku qor, af Ingiriisi waxaa iyo waxaa kaga sheekee, maxaa keenaya inay wixii isku kaa soo ligto oo aad kala fahmi weydo si allaala iyo si hadalkan u dhismayo iyo si allaala iyo si hadalkan u samaysmayo oo isu qabqabanayo? Adeerow gacli, waxa ku haysta waxa weeye, ama adeero gacliso, waxa ku haysta waa saddex qodob. Saddex qodob oo waaweyn baa sidaa kuugu maran. Car waa taase, cirka dhulka badda geeyo, saddexdaa qodob ha dhaafto. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta marka hore seeskaabaa kaa qaldan. Waxaan u jeedaa qofku inuu af Ingiriisi dhiso ama qofku inuu hadal dhiso, waxa aabbe iyo hooye u ah oo aasaas u ah oo gundhig u ah in ardayga marka hore laga dhisay erayada, vocabularies, wordska, in wordska laga dhisay ood kelmadihii garanayso. Soo qodob maaha? Qodobka labaad, in grammarkii kelmadahan kuu dhisi lahaa aad garanayso. Haddii kelmadahan lagu soo fahansiiyey oo erayada lagu soo fahansiiyey, grammarkii dhisi lahaana laguu dhigay, qasab waxa hubaala haddii lagu yidhaahdo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Xamar iyo Kismaayo oo laysku wada keenay inta Soomaaliya degto, Ingiriisi kaga sheekee, waad kaga sheekeyn karaysaa, maahana waad ku heesi kartaa. Waa haddii wordskii lagu fahansiiyey, sidoo kale grammarkiina lagu fahansiiyey, waad isku xirxiranaysaa simple adaa tartanaya. Qodobka saddexaad, inaad wixii la qabsato ood isticmaasho, use ku samayso, usage. Maxaan u jeedaa? Grammarka iyo erayadu say isku caawin kutusaya. Iminka tusaale ahaan kelmaddaa yare, ereygaa yare, af Ingiriisaan waa I. I, aniga. Halkaa waxaan dhigayaa tusaale ahaan speak, ereygaa baan dhigayaa. Speak waa ku hadal. Halkaana waxaan dhigayaa English oo ah luuqadii. Maxay noqotay? I, anigu, speak, waxaan ku hadlaa, English, Ingiriisiga. Simply, yacni I-dana waa grammar, speaktuna waa word ama waa kelmad, Englishna waa magacii oo waa kelmad sagan. Marka waxaad dareemaysaa Hadal kasta oo la sameeyaa inuu ka samaysan yahay grammar iyo erayo isu tegtegey. Bal iminka eeg, kama soo qaad iminka haddaan af Ingiriisi ku idhaahdo "Caashi waxay tagtaa dugsiga." Okay, Caasha ama Caaisha. Caasha waa af Ingiriis, waa magacee, waa magacii. Tegitaankuna waxa weeye goes, aadaa, to school, dugsiga aadaa. Marka goes oo tegitaan ah waa word ama waa kelmad. To-dani waa grammar, schoolla waa magacii. Marka Caasho laga yimaado oo school laga yimaado, goes iyo to israacday. Goes-tani waxa weeyaan waa kelmad, waa words, waa kelmadana kuray baro. To-duna waa grammar. Sheekada markaan kaa soo koobo waxa weeye inaad hadal dhisi kari weydo, inaad mawduuca af Ingiriisi kaga sheekeyn kari weydo, in curiska marka laguu diro, tusaale ahaan marka iskuulka curiska laguu diro, tusaale ahaan marka jaamacadda research wax la baarayo iyo wax la qorayo, mawduuc la sameynayo laguu diro, tusaale ahaan marka collegeka topic ama assignment laguu diro, sababtan keenaysa inaanad mawduucii aad erayadii isu keenkeeni kari weydo, ama haddaad isu keenkeentaba si qaldan isugu keenkeento, oo adigoo wax tigi ka hadlaya aad soo geliso wax present ah, adigoo wax future ka hadlaya oo soo socda aad geliso wax past ah meeshii. Waxaa keenaysa grammarka iyo erayada, words and grammar waxa loo yaqaano. Erayada iyo grammarka iyaan lagu barin siday u rakibmaan. Marka lagu baro erayada iyo grammarku siday u rakibmaan, ayaad simply macallinana ka maarantay, private-na ka maarantay. Okay, laakiin haddii lagu qaybsiiyo oo lagu xafidsiiyo oo weligaa xafidaad lagugu wado, ku anfici mayso. Understand? Halkaa haddaan kugu celiyo, sababta ugu weyn ee keentay qofku asagoo af Ingiriisiga waqti ku bixiyey, asagoo in badan waxbarasho soo baranayay, gaar ahaan luuqadda Ingiriisiga wax ku baranayay, inuu mawduuc yacni af Ingiriisi kaga hadli kari waayo. Tusaale ahaan iskuul buu dhigtaa, mawduuc baa loo diray, mawduuca ama topic-gaa qor, ma garanayo. Jaamacaddu dhigtaa, research baa loo diray ama baxsi, waxbuu soo baarayaa, mawduucii af Ingiriisiga siduu isugu aadaadin lahaa maba garanayo. Yacni naftiisu sodhanaya ka hadal, siduu isugu keenkeeni lahaa maba garanayo. All this maxaa keenaya? Saddex qodob baa keenaya. Kow, qofku inuu Ingiriisi asagu leeyahay isu keenkeensado oo asagu isu rakibto oo deetana macallinkii de ka maarmo. Sidaa iminka tusaale ahaan sidaa qofka macallinkiiba xor yahay de ee wuxuu doona u samayn karayo, isagoo dee kula mida Soomaaliya, kula afa, kula qola, kula lahjada, uu wuxuu doona haddana luqadda ugu samayn karayo. Waxa weeyaan maxaa keena waxa iminka tusaale aan waan kula hadlaya, macallin baan ahay. Waxa weeyaan de af Ingiriisi wax alla waxa tiraa ku qor, waan kuu qoraya. Maxaa cause gareeyey? Just waxa weeyaan wixii baan rakibaadii baan garanaya, sidai u dhismaysa baan garanaya, soo ma? Weligii qurba ma tegin, weligii meel kale ma tegin, just haddana siday u dhismaysay baan fahamsanay, soo ma? Simply waxa weeyaan ujeedo waxaan u jeedaa inaad keeni kari weydo inaad mawduucii samayso, isu keenkeento, dhisi karto. Saddex qodob keenaya. Qodobka koobaad waxa loo yaqaano horta marka hore inaad wordska barato ood erayada barato. Markaad erayada barato, haddana sidoo kale inaad grammarka barato. Markaad grammarka barato, inaad isticmaal samayso, wixii isu keenkeento. Jooji oo jooji, faa'iide kama gaadhisid had iyo jeer waxyaabahanaad xafidayso. Jooji oo jooji, faa'iide kama gaadhisid. Cirka haddaad ka soo hindhisto wax aad xafiday oo aad qaybtay, laakiin siday isugu xidhmayso aanad garanaynba. Erey baa lagu qaybsiiyey, hadal Ingiriisiyaa lagu qaybsiiyey, laakiin siduu isugu rakibmayo aduu ma garanaysid ee waad qaybtay, saas baad u rakibtay. Sidii lagu xafidsiiyey, sida memoryga ayaa saa lagugu duubay, sida canjiradda ayaa saa, sida memoryga ama sameecadda ayaa lagugu duubay, sidii lagugu duubay baad u haysaa. Waxaas maaha luqad. You are nothing. Waxaad taagan tahay khasaare. Maxaa loo baahan yahay? Adigu inaad ereyga dhisi karto. Waa in lagu baraa, waa in lagu baraa halka lagaa xafidsiinayo ee xafidsiinta lagu programinayo ee waraaqaha topicgada lagu dhiibayo ee conversationka tararararata lagu dhiibayo ee microphoneka lagu hor qabanayo ee waxa uu lagu xafidsiinayo. 5 bilood ka bacdina aad zero kasoo istaagayso, hal topicna aanad si gaara uga hadli karayn oo adoo aad samaysatay. Jooji adeer qaali, xafidaadu waa zero, waa zero, waa zero, waa jaahilnimo. Waxaa caqliya in lagu baro sida eraygu u rakibmo, erayadan sida loo rakibayo.
Qodob waxaad u baahan tahay saddex qodob oo keliya. Kow, in wordska lagu fahamsiiyo, kelmadaha lagu fahamsiiyo, erayada. Tusaale ahaan, go tegitaan, come imaansha, read akhriyid, write qoritaan, listen dhegaysasho, okay, sit fadhiisasho, stand up kicitaan, okay, drive kaxayn, stop joojin. All this kelmadaha waa in wordskaba kor lagu baraa, soo maartid? Kadibna marka wordska lagu baro, grammarkooda lagu baraa, kadibna adigu aad isku rakibataa. Markaas marka rakibaadda lagu tuso, saasaad ku tahay top. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Isticmaal. Wixii wordski waa lagu baray ko, grammarki waa lagu baray laba, isticmaalka waa lagu baray, adigu rakib oo wixii markaa dhaqaaji. Taasi waxay keenaysaa inaad ka maaranto macallinkanaad aamanuu daba taagan tahay, aad u baahan tahay private-kanaad qayurin tahay, 15-ka shahaado ee bilaa faa'iidada ee shandada kaga buuxa. Taasi waxa weeye ayaad kaga maarmaysaa inaad wixii adigu rakibato. Iminkanu macallin baan ahay, mawduuc baan dhigaa, tusaale ahaan luuqadda Ingiriiskaan bixiyaa. Markaan mawduuc u baahdo inaan qoro, ma macallin baan u tegaya mise college baan aadaya? No, anaa samaysanaya. Maxaa keenay inaan samaysto? Ma qurbahan tegay? Maya, laakiin rakibaadii baan garanaya. That's all. Waxa weeyaan waa inaad adigu barataa. Marka ardayga rakibaadda la baro, ee rakibaadda lagu baro, ee isku xidhka lagu baro, ee wixii lagu fahamsiiyo, de waxaa tahay sida wadan warshad loo kale. Wadanku markuu warshad leeyahay ee warshada isagu leeyahay, siduu doonaaduu samaynaya, siduu doono. Hadduu doono wuxuu soo saaraya wax bini aadam og, okay, soo maartid? Laakiin marka wadanku warshad lahayn ee warshadii wadamo kale warshadihii soo saarayaan, ama wadan kale warshadii u yahay, ee wadan kale warshad u yahay dee, ee warshadii wadan kale u daba fadhiisanayo, sidii yacni uu doonayay waxba uguma haageen. Waa inuu cid kale wax u daba fadhiyaa, waa in cid kale wax u samaysaa. Si kale u dhig. Iminka tusaale ahaan, maxaa u dhexeeya qofka fanaanka ah iyo qofka abwaanka? Maxaa u dhexeeya? Iminka qofka fanaankii marka erayada loo sameeyo ee heesta loo sameeyo, saasunbuu u qaadaa oo ridi, isagu waxuu ka bedeli kara male. Laakiin qofka abwaanka ah muxuu sameeyaa? Abwaanku asagu erayadu sameeyaa, erayada gebigooda asaga ayaa gacantiisa ku sameeya, isaga ayaa isku rarakiba, isagaa isu keenkeena, isaga ayaa saa u sameeya, okay? Marka waxaad dareemaysaa abwaanku waa erey sameeye oo waa curiye, soo maartid? Laakiin fanaanku wuxuu awood u leeyahay inuu saasun u hayo, saasun u hayo. Si kale, qofka iminka makaaniga ah ee baabuurta ka shaqeeya awood wuxuu leeyahay intuu gaariga furfuro, hadduu doono intuu kiish yar saa ugu shubo, uu saa u qaato, xabad xabad saa u qaato, haddana hadduu doono isku guro. Laakiin qofka darawalkii keliya wuxuu awood u leeyahay inuu kaxeeyo uun, inuu saas unu kaxeeyo uun. Ma garanayo siduu mashiinkan iyo waxaan isugu xidhan yahay tas, soo maartid? Marka cilmigan marka hore waa in lagu baraa sida wax loo rakibo. Haddaan sida wax loo rakibo lagu barin, weligaa waata keentay inaad private saa wax qayuurnaato. Waxa weeyaan shahaado $40 iyo $50 inta lagaa qaado, warqad yaroo xuna oo eber ah, haddana aanad wax alla waxaad ku haysaa maanta aana jirin. Taasaa keentay. Okay, marka insha Allah waxa weeyaan de waa inaad ogaataa meesha ka khaldan yahay. Speaking kan yar iyo conversation ka yar fudud iyo waxaa waxba waxaa sii koodi.